Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee stuudiyiisha unukalena magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka fiirsi doontaan waliba ku mid eh wasiirka difaaca iyo taliyaasha ciidamada qalabkooda iyo waliba iyo kormeeraya kasaadana xarada Hiilweyne. Wafuud ku socota wasaarada walbarashada dowlad goboleedyada dalka ku jara iyo waliba iyo geeka hadeerana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waliba uu sheegay inta lan aqbalo doona qof shaqada teenantus mashaar qaadada. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasay diiwaangeliyahayta ciidamada daraawiishta ee ka sugan gobolkaasi Gedo. Kulanyan iska kooyan dhalinyarada ka sugan magaalada Baydhabo iyo waliba lunku hadalay siday dhalinyarada markaas un qeyb qaadan lahaayeen horumarka dalka isku socda. Qaar ku mid ah bajaajyada ka howlgalo magaalada Muqdisho iyo weliba markaasay iyo ku cawaadahayana wadooyinka xiran walibaaniyo sheegana muddooyinka wadooyinka xiranayeen intiyo walka nooladan helnaa. Fiirsadayaal, akhbaaraadka banaanka warka telefishin Koonfur Galbeed isanka fiirsi doontan waliba ku mid ah boqorada Ingiriiska oo la kulantay dhammaan madaweyneyaalka dalka Mareykanka maray markula kuraawa madaxweynaha hadda taladan hay dalka Mareykanka Donald Trump. Saas oo kale Shiinaha qarax kudhihi xarun oo warshideed oo markaas walyeelaha ku deertay 19. Intaas waliba hayna qodobadanka doorka roonaysa warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontaan. Haddana ka dhawaada iyoogii oo faahfaahsan. Fiirsadayaal, hanisnaqdo fayla qodobkan ka horeysan warka telefishinka Koonfur Galbeed isan ka fiirsaasan waliba kumid ah wasiirka difaaca iyo taliyaasha ciidamada qalabkooda iyo waliba iyo kormeerka sameeyana xarada Hiilweyne. Sida faahfaahinta warkan usniinka dheereyow waryaagana Faysal Dhaayow Xuseen.
Kormeerkan guddiga qiimeynta xeryooyinka ciidamada xoogga dalka oo samadaha usanayay wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo xubnaha ku mid taliyaalka ciidamada asluubta booliska xoogga dalka iyo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA iyo geeg waliba ee kormeerka kasadana dugsiga Hilwaa ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo qaybkay qorshaha la hormariyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii la kulmeen saraakiisha ciidamada iyoona ku xog wareysaday xaaladii ka sugyin ciidanka oo ka howlgalo deegaanka Balad Hooskoyow walibana ku wareegana guud ahaan bixirada Hilwaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareegaas Cabdiweli Jaamac Goraad oo isla hadlay ciidamadii weliba sheegay inta ciidanka xoogga dalka riidan habeeyo la kasoo bii doonaa.
Xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo xirantay, tuuga waa soo xirantay, muddo waa jiraysaa, yar waa soconaysaa inta la iska qarinayo oo la soconayo oo been la isku sheegayo, laakiin waa la iskaga daba tegahaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab jaamaca soo maaha, wallaahi inaana qabiil yeelayn, inaana tuuganimo yeelayn, inaana goysmo yeelayn, inaana yeelayn in laysku dul noolaado, inuu nin intuu muxuu aha ninka kale ku dul noolaado inaan la yeelayn.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waliba uu sheegay intii baahida iyo jarta is-oogii waan wala kuga badan doona, islamarkaasina ciidanka lanku baahanyahay intii waajibaadka iyo guudaan.
Wixii hadda ka dambeeya wixii hore inaan wax ka bedelno, ciidankii sharafta iyo heybadda lahaa oo Soomaaliya lahaan jirtay in la soo celiyo, ciidanka sidoo kale xaquuqaadkooda siduu xogayaha uu ka sheegay xaquuqaadka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed inay helaan. Isla sidoo kale waxaa cagsi ku ah in xaquuqdii uu qaranku ku lahaa lagu fasadgareeyo ee lagu kor joogteeyo, lagula xisaabtamo wuxuu qabtay iyo wuxuu qaranku u qabtay iyo meeshuu uu markaasi uu ka taagan yahay in lagula xisaabtamo.
Meesha way ku jirtaa. Xarooyinkii iyo meelihii ciidamada itisaalaadka ay u lahayd ay ku noolaan lahaayeen ama shaqadooda waajibaadka qaran dastuuriga ay ku gudan lahaayeen in la dhiso. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha noogu qiimaha badan oo ciidanka lagu tababaro. Waxaa kaloo ku yaalla qaybtii kale oo ii sheeg adeeg gantaalada taangiga ku yaalla. Marka sidaas daraaddeeda waa laba xaro waxay ahaan jirtay qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ugu qiimo badan. Sidoo kale annaga waxaan rabnaa in aan rajaynayna, Ilaahayna ka baryayna inuu noo fududeeyo in la soo celiyo sharaftii bilicdii markii hore ay lahayd iyo kaba sii fiican.
Intaas kuleeya weliba wafuuduun soo hogaamiya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuniyo lawaladana maamulka degmada Xilwa ayaana ku wada hadlay inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed korlanqaada tayadii, saas oo kale inta badan ku hadalana inta la wada shaqeeya amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Faysal Daawsan, KJS TV, Baydhaba.
Wafuud kushada socota wasaarado walbarashada dowlad goboleedyada dalka ku jara iyo weliba geeka hadeerana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si diiran ka dhaweeyay wafuud ku socota wasaarado walbarashada dowlad goboleedyada dalka ku jara. Walibaana garoonka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si diiran ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oon ka horeeyay wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xubno ku tirsan wasaaradda walbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaan wafuudan magaalada Baydhabo aan ku socdo doonay shir ku saabsan oo lanku hadalo arrimo walbarashada Soomaaliya. Walibaana shir ka socdo doona ilaa iyo 3 maalmood. Gabagabadii marka la dhawaay wafuudan ku socday wasaaradda walbarashada dowlad goboleedyada dalka jara iyo waliba warfidyaanka la hadlayay Maxamed Abuukar oo ah wasiirka walbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibaana sharaxay wafuudan geedka kooyay magaalada Baydhabo.
Wafdi ku socda may leedahay dhammaan dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, federaalka, wasaaradda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo way may leedahay aan ka dhawaynay magaalada Baydhabo oo dhankooy shir waxbarashada ku saabsan oo 8 bilood hal mar la qabado, oo shirkaas oo shirki lamaad oo may leedahay meel magaalada Muqdisho caasimadda ku baxsan laga qabadawe. Shirki kan ku horeyna ka dhii caasimadda kumeel caasimadda Galmudug Dhuusmareeb, saas oo kalena geeka shirki lamaad ka dhiyahay caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo. Shirkaasi 8 bilood way la qabday hal mar, waylan kula hadalay bese dhammaan wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo dhammaan may leedahay isku kuweena oo hogaamiyaasha wasaaradda waxbarashada heer federaal, hogaamiyaasha wuxuu ka hadalaa waa waxbarashada sidii lan horumari lahay tayada iyo inta badan may leedahay curriculumka cusub ay la saari dhaqangelintiisa iskuullada bilaa August markii furmaan la dhaqangelin lahay curriculumkaas cusub. Saas oo kale dowladda oo hasaartay markin koreyti ee buugaagtin korey muddo oo nus qarni ka dhow buugaagtin oo buugaag af Soomaali ka qoran laka diyaari wadanka oo may leedahay ku hadlayaan wadaniyadii iyo dhaqanka iyo dadnimada Soomaalida af Soomaalina ka qoran. Saas oo kale buugaagtaas oo fasalka kood ilaa afraad iyo nolol fadaw sanad dugsiyeedka markii isu furmo dhammaan Soomaaliya intii la hirgelay kuwada bilowda wada hadal may leedahay sidii hirgelintiisii lagu ka hadla doona haddii ilaahay er. Saas oo kale dhammaan waxyaabihii waxbarashada khuseeya sidii tayadii lan samay lahay iyo macallimiin naftatiisa hota la qorahayo oo markin koreyti dowladda macallimiin ilaa 300 oo shaqaaleysiyahay diyoona oo dowlad goboleedyada dhammaantii hota imtixaan lan diyaariyahayna lagu qaado macallimiintaas oo la fado macallimiinta rasmiga ah ee Soomaaliya horey la hada jirta intii lahaa naga 800na bilow naga daana oo state kastana tala ilaa 50 macallin. Markan iidan ka faraxsan markii kantina ka dhawaayna meel leedahay magaalada Baydhabo oo weylana iidan dhawaa shirkaas weynin socdoon ilaa 15 bila weynan inkoytona ta wasiirka waxbarashada ee heer federaal suna may leedahay isugu doona may leedahay ninkoyo dhammaan geekana kooyan wasiirada oo ku shal socda stateska dhammaan gobolka Banaadir isuna markin koreyti iyo haddii una wala qeyb galahay shirkaasi waxbarashada lagu ka hadlayo. Markan farxad weyn inay reer Baydhabo ahaan iyo baxda waxbarashadii ka wasaarad ahaan guulanin ata geekani may leedahay wafdigaas intaa ka dhooyin maalmaha socdoona may leedahay lagu wada hadala doono insha Allahu tacaala. Shirkana geeka qayb kumid ah bilaawo doona, laakiin si toos ahna baraman furmo doona haddii Ilaahay.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullaahi Cafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Kulan iyo nuska kooyeen dhamaanba dhalinyarada ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo waliba markaasi kulanka lagu hadlay sidii dhalinyarada iyo qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo doorsha kuga eedan ku qayb qaadashada nabadda. Sida faahfaahinta warkan uusan idinka dheerayo wariyaagana Cali Aadan Mursal.
Kulankiyo aniska kooyeen dhalinyarada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, welibana kulankaasi qaban qaabiyay dhalinyarta magaalada Baydhabo. Welibana intuu badan lanku hadalaya sidii dhalinyaradu isku reeban lahaayeen walyaabo iyo dhibaatayow iyo sidii lanku wada shaqeyn lahaa horumarka dalka. Waanu qaar kumid ah dhalinyaradii mas'uuliyiinta goobtasay ku hadaleen.
Hay'adanii haayaan yana haytada caqabadoosayni maarneedii niisii bilaarada haayaan oho umankanona hiraableynta wax jara korna may bu aha gurbagii la sheegaya maarneed wiiliishaybo ankasaane mardambaley maarne ogaaday la sheegaya haangayni hoogi iyo aqoonti iyo maskaxda una niijarta iyo ku faa'iidaysadu ay tignin markuna ku faa'iidaysu ay tignin ana lahaa inta badan may bu ahaa uma gudoomiyaasha dhalinyarada xaafado haddii uneernaa gudoomiyaasha dhiba qaban dhibkiiwa qaban may bu ahaa dhalinyarada xaafado ka jarta inta badan may bua iniyo maarneedi laha jiido iyo iska diyahayna, laakiin waynoo diidinyi reedoreedo la dareeraa reedoreedo kala dareero may bu ahaa may ku mid ahaa maalin alan meelan diraasa markeed meelan dirta may baa keliya waane may beeradlata maafalaana qadiyad isu leey may bua qadiyadii tanoyo may baa garashka bedeladaana hortoob ilaahay likobsado may bu ahaa magaalada aad ku noola dhalinyaradii haddii aad eeta may la faday walbadan hal abuureeda samayta xaq ada lahayti lankala gutuma una maybasan lenaa namiyahow anta wala noo jar ana weydiisinin anta wala noo jar ana hareebnin inaskoynan wada talinen haanku badan masan erahay hoobo maarneedii una dadaalno dadaalkii kaana mahadsantiin nero.
Bay la raay wali la raay bahalka fulay la raay wali fulay bahalka la raw afkan fulay la kasaw usoo nooliya dhimadii usoo nooliya dhimasiyay bahalka fulay la raw ya fulay hoobaad arag horay baan dhimadi. Marka wali ninku baahanyaa dhalinyaro oo mado dagaalamo leh micnaaye hataa inuun wal suubina oo la hadala oo meelo abakoyt galgal nagata deegaanka lakoogoroda naftasha dadnamo wini baahanta wini baahanta waay lanko dhalinyaro eh oo waqti laha geli aadiisii awshi wal ha bareen juhdi laha geli qarash dadka ku bahi laka rafaacadi deen iyo walkasta laka bari beetaa se haddana deegaanka lakin ku kaso waaye adan nagati lanko hoosta weli aayo aayo hoostiyo ku kaha waaye sakanagati masuulka kalaas arrintaas ku horkoysana wali siin ku fadaanee dhalinyaradan oo meel ra'iis Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Baydhabo ka kasta una meel bilah ku deer wali fadaanay ini oo dhalinyaro wada qatar ee nagada dhalinyaro ka kasta wada codkar ee wada meel ra'iis aqoon-yahane wada walfahansan ya ku fadaan oo bilaahay ah dadaalshana wadna waan sii kordhiyaan kulankan kan egii ka siin bilownay walwada insha Allah oo bilaahay sida dhalinyarada ballan qaadeen markiiyo kulmadaas dhamaystiraan ununa kulanka weyn aan ballan qaadan oo meel ra'iis dadgeyna kan ku badadaayaan oo bilaahay era laakiin wali siin ku faday shakhsi shakhsi qof qof ini dadnimada banaanka dhig dhalinyaranimada banaanka dhig energy qabta geg energy qabta wala suubii korto rooro korto hadalo korto wala bardo korto wal kasta suubii korto waqti way la deeree walna adan bardo korno maanan rooro korno madii aad hamoodi insha Allah sidoo dheer sheegay oo kale geeg wali kale awoodan lataa furfurnaan inaad dadka dhex galla oo lan walba meel raas wala us sheego ku qorto lan walba dhegansita meel walba wal ku suubida furfurnaanna awood geeg haysata oo baad ku faa'iidaysid way toon haa.
Se oo isku hormarin kon dhallinyaradan magaalada Baydhabo idan feli barnaamijkaasi kow insha barnaamijka dhalinyarada may baa isku garo qabsata maadada koowaad intii gacmo isku qabsadaan gacmo wada jira waa ka gooyaa barnaamijkaas ha gaabangaabiyoshay muhiim ah muhiimadiis may buu anti barnaamijkaasi laka dhagaag waana laka dhabay qaabkii oonayto insha barnaamijkaasi laha aasaasi anti lagu dhabay kolley midiin koleyta mee oo barnaamij oo dhooqun eh oo dhalinyaro iyo walaas camal ha gaaban qaabiyaan oo meel iska kooy mana ma aragna barnaamij oo inshaada oo barnaamijkaasi usi fadaa ilan dhii kulley mar badan aragni oo meel badan aan iskuweerna tan keliya may buu han iskuweerokin han iskuweero oo barnaamijka la gubaday taasna wal macnee masamees barnaamij kale aan ku qeyb galni keliya may buu laabdija laabakaga barnaamijkaas soo fiican dhalinyaradan inshaada gobolka Baay gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Cali Aadan Mursal, KGS TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba uu sheegay inta markaasi lan aqbalo doona qof shaqan saanan tus mishaar qaada.
Siduusa faahfaahinta warkan uusan idinka dheerayo markale waryaagana Faysal Dhaayo Xuseen.
Doga beledka Muqdisho waana ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo weliba uu saddex furay nidaamka casriga oo la diiwaan geliyo shaqaalaha gobolka Banaadir ee sheegay inta lan aqbalo doono shaqaale isku qaado mashara waanan ku hena shaqadii yar inta la hubiyo doono isla xisaabtan joogtana la suubi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xusay inta daraasaad iyo dararta muddo 5 bilood ee la ogaaday inta shaqaale isku qaadeen mashara shaqadan iyo unkoyana nidaamkaasi in uu sheegay inta casri ee lang meel mari doono isla xisaabtana isu kooyi doono si waajibkan kasta gududa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan ka baaqay shaqaale dowladda in isla xisaabtan iyo bilaawada doonta isla mar ahaantaasi si bulshada aamina maamulka.
Si haddaba maamulku u noqdo maamul laysku hadleyn karo, kalsoonida shacabka haysta, waa in dhammaan shaqaalaha ay noqdaan kuwo u adeegaya bulshada, kuwo si daacada ku shaqaysan kara, kuwo runtii ka tarjumi kara aragtida fog sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka. Sidaas daraaddeed waxaan ku faraxsannahay in maanta la keenay qalabkii iyo daytadii iyo systemkii u baahnaa in lagu hubiyo shaqaaluhu ma yihiin shaqaalo hufan, shaqaalo karti leh, shaqaalo awood u leh howlaha loo igmaday inay qabtaan. Annaga maamul ahaan waxaa waajib naga saaran shaqaalaha xuquuqdooda inaan ilaalino, ayagana shaqo kasta oo shaqaalo kastana waxaa laga rabaa waajibaadka loo igmay inuu ka soo baxo. Si taas loo helo, nidaamkan waa nidaam qoto dheer oon rabo qof walba inuu fahmo. Waa nidaam isla xisaabtan, waa nidaam agaasimo walba lagula xisaabtamayo waaxdiisa. Shaqaalaha jooga ma yihiin shaqaalo shaqeeya, ma yihiin shaqaalo soo xaadira, ma yihiin shaqaalo hawsha loo igmada ka bixi kara. Isla xisaabtankaas waxaan rabnaa agaasimo walba inuu si runtii systemka ma shaqaynayo haddaan isla xisaabtankaas jirin. Annaga waxaan rabnaa shaqaalaha oo aan runtii mishaar iska qaata shaqana qaban inaysan maamulkan gobolka xamili karin, shacabkana aysan ogolaan karin. Sidaas daraaddeedna waxaan bilaabaynaa isla xisaabtan dhab ah. Shantii bilood oo u dambeysay shaqaalihii lagu helo inuu mishaar qaadanayo uusan weligii soo shaqo teginna, hay'adaha garsoorkaan u gudbinaynaa, tallaabo sharcina oo laga qaadaa, lacag kasta oo ka qaatay gobolkana dib ayuu u soo celinayaa. Intaas waxaa sii dheer in aan rabno 2,500 ma xamili karno in miisaaniyadda gobolka ay 70% iyo in ka badan ay ku baxdo mishaar, haddana dadkii ay ku baxaysay aysan ahayn dad soo saaraya productivity laga rabay, ma shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa muddada shanta bilood oo daraasadaan wadnay, waxaan wadnay ukuurgelid, waxaan wadnay habka ugu habboon oo si cadaalad ah dadka loogula xisaabtami karo. Maanta wixii ka dambeeya qof walba hadduu isaga is xisaabin waayo, ogaada muxuu ahaa tallaabo sharciga ayaa laga qaadi doonaa. Labo, midda kale, waxaan muddo ka shaqaynaynay sida Xuseen u sheegay qorshe horumarinta in la sameeyo structurekii iyo qof kastoo shaqaale ah hawsha loo igmaday waxa ay tahay, terms of reference wax loo yaqaan. Arrimahaas oo dhan ayaa lagu salayn doonaa qofkan ma yahay qofkii ku habboonaa hawshan ka bixi karay mise maya. Intaas ka sokow, marka diiwaangelintan noo dhammaato, waxaa xigi doona in aan rabno shaqo walbo ee maamulka gobolka marka la jaangooyo inta tiro u baahan yahan gobolku awoodi karo hawshana fulin kara, in aan ayagana ama imtixaan la qaado, la hubiyo qofkaas TOR inuu ka qaybgeli karo in kale, ama Soomaalidoo dhan loo furo tartan furan. Halkaas waxaan uga haraynaa ma jiri doono qofkii isdhahayo xildhibaan ama siyaasiga ku keenay oo halkan u joogtaa haddaba maanta shaqada maalinta kugu dambeysa kuu noqoto. Qof aan uga aabayeelayno oo siyaasi inta keenay shaqo hala siiyo mishaar ha ku qaato, waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaan rabnaa in qof kastoo shaqaynayo shilinka uu qaato productivitykeeda in laga helo. Haddii laga heli waayo, la isla xisaabtamo. Annagana sidoo kale in lala xisaabtamaan rabnaa.
Sababtoo ah waxaa waajibna loo dhiibay shaqada muddada lahaanaya waa muddo kooban, waari mayse war ha kaa haraa la yidhi. Marka waxaa la rabaa in aan u shaqeyno si daacada, si wadanida, si ilaahna la ogyahay, si magaaladan aan u gaarsiino meesha inaga istahesho. Marka intaas ayay horta barnaamijkan ku saabsan yahay. Cidda ugu muhiimsan oon rabno inuu barnaamijkan qaado, ka shaqeeyo, howlgeliyo, hubiyo si daacad ah oo lilaahina waa agaasimayaasha.
Gudoomiyaha iyo weliba uusa hadalku uusa ka jeediyey kulan yooniska maamulka gobolka Banaadir oo lanku arrinsaday xaaladda guud ee gobolka Banaadir waa in ha qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Faysal Dhaayo Hussein, KJS TV, Baydhaba.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ayaa bilowtay oo diiwaangeliyahayta ciidamada daraawiishta ee kasugan gobolkaasi Gedo. Siduus faahfaahinta warkan uusan ku dari magaalada Gedo waryaagana Cabdirasaaq Afrika.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo ay wehelinayaan guddiga dib u habeynta ciidamada ayaa soo gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Balad Xaawo ayaa ku soo dhaweeyay xarunta maamulka, waxaana intaasi kadib ay booqdeen taliska ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada sareeye gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal iyo taliyaha ciidamada qalabka sidaha ee dowlad goboleedka Jubbaland sareeye guuta Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Goonjaar ayaa bogaadiyay siday u diyaarsan yihiin ciidamada. Taliyaha ciidamada oo la hadlay ciidamada maanta loo bilaabay diiwaangelinta iyo qiimeynta darajooyinka ayaa u sharaxay faa'iidooyinka ay u leedahay in la diiwaangeliyo askariga.
Waxaan nahay guddi isku dhafa oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM oo ka wakiila beesha caalamka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego annaga ujeeddada safarkanaga iyo maantikanaga wuxuu ku salaysan yahay: kow, marka hore inaan idin aragno, idinla qaybsanno duruufta aad ku sugan tihiin iyo xaaladda aad ku shaqaynaysaan. Ta labaad oo aanu nimidna waxaa weeye, waxaa jira heshiis hadda ka hor la gaaray oo dowlad goboleedyada state yada ka ah, maaragtay, xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah iyo deeq bixiyaashu ay wada gaareen. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in la mideeyo xuquuqda ciidamada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, oo sida beesha caalamku ay u bixiso xuquuqda dowladda ciidanka dowladda federaalka ah inay kan isteedyadana ay u bixiso, hadday mushaaraad noqoto, hadday qalabayn noqoto, hadday noqoto maaragtay tababar, hadday noqoto intaba inay gacan naga siiyaan oo iyagu ay bixiyaan sida ay u bixiyaan ciidanka federaalka oo kale. Waxaan rabnaa iyadana qiimayn inaan ku samayno saraakiishii shaqada soo haysay ee intaa soo halgamaysay, nin walbana waxa uu mudan yahay oo darajaa oo saxa oo sharciga in la siiyo iyadana, oo darajada iyadana nin walba darajada uu xaqa u leeyahay in lagu qiimeeyo, xilka uu hayo lagu qiimeeyo, uu soo qabtay lagu qiimeeyo, nin walba darajada uu xaq u leeyahay, iyadoo madaxdiinnii iyo guddi qiimayna oo gaar ah oo isaguna jira oo loo magacaabay ay markay madaxdiinnu soo gudbiso haddana dib u qiimayn doonaan insha Allah haddii la yidhahdo. Taasi waxay markaa ay fududaynaysaa, kow, marka u horreysa waxay kordhinaysaa tayadii ciidankay kordhinaysaa, waxay kor u qaadaysaa kala dambayntii ayay kor u qaadaysaa oo ay xoojinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka qaadanaysaa qaab dhismeedkii iyo ciidankii ayay maaragtay ka qaadanaysaa.
Degmada Balad Xaawo ayaa noqonaysa degmadii saddexaad oo ay safar dhulka ugu socdaalaan guddiga dib u habeynta ciidamadu ay ku jiraan saraakiil ka socota AMISOM Booliis. Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Balad Xaawo, Gedo, Soomaaliya.
Fiirsigaal ka dhawaada qodobada banaanka warka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobkan ku horeeyay waliba usnaqaday boqorada Ingiriiska oo la kulantay dhammaan madaxweynayaashii mari dalka Mareykanka markuu ku reewa madaxweynaha hadda kursiga ka fadhiya dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo waliba booqasho iska seedahay waana usan ka seedahay boqorada Ingiriiska xillo socdaal isku roogi dalkaasi Britain, balse manaqdayta usuwaana manaqday madaxweynihii koowaad ee boqorada la kulma walibaana qaybyo ka taa dhaqamo muddo badan hajaraya.
Muddadii 66 sana ee Haiti oo kursigana ka fadhiiday boqoradan Elizabeth iyo waliba ayay la kulantay dhammaan madaxweyneyaalkii hamari Mareykanka marka lagu reeba Lyndon Johnson iyo madaxweyne Donald Trump oo hadda la qorsheeyaa intuus la kulama. Dalka Shiino qarax ku dhihi xarun warshada walibaana walku deeray 19 ruux qaraxgii waliba isku dhihi xarun warshade oo ka taala gobolka Sichuan ee dalka Shiinaha walibaana sababtay inta ka dhimadan 19 ruux walibaana ka dhaawacmay 12 kala. Waliba saasay ka warantay wakaaladda wararka ee dowladda Shiino Xinhua. Mas-uuliyiinta deegaanka Tianjin iyo waliba markaasay ee qaraxa ku dhihi waliba ay sheegaan inta qaraxa ku dhihi wada warshada kiimikada markaasayna galanta ka hayta Yibin Hin Technology sidii tabidii wakaaladda wararka ee Reuters. Sawirada ku dhigay baro bulshada iyo waliba la xiriiriyaha Shiino iyo waliba ay muujiyay dabweyn oo uura amaba uun badan irka la galay taasoo markaasay ku saabsan dhinaga dhismo warshado dalka Shiinaha. Arrintan yakoyti iyo oo dalka Shiino horey unkudhiyan musiibooyin fara badan taasoo markaas sababtay shirkado kiimike oo ku shaqeeya dalka. Sanadkii 2015 iyo waliba 173 ruux iyo ka dhimaday qarax ku dhihi xarun warshadeed ee ka yaala magaalo xeebeedka Tianjin ee dhiyaasa waqooyi bari ee dalkaasi Shiino. Fiirsadayaal weli waliba guda jirnay warka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos siin ku ahay xarunta Solonkilen magaalada Baydhabo. Haddana ka dhawaada qodobada banaanka ee warka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaan fiirsadayaalkan uunu jeelna waliba unan taa gabagabeyne warka TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo si toos aan ku fiirsan TV-ga xaruntiisa isku leeyahay magaalada Baydhabo. Warka waliba siin saaray Faysal Dhaayo Xuseen, walibana siin la socodsiiyay anoe Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Ciidanka maasintin fiirsowka warka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intuuna warkan limid on radio kulmaan waliba siin kugu tabaane sidaas iyo nabaddiino.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, salaamantiin melkasiisan rogtaan. Waxaa ka dhawaada barnaamijkii Kooday iyo Lakood. Barnaamijka Kooday iyo Lakood yamayba ku daawadaasana TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed TV shaya kaleta stuudiyaha magaalada Baydhabo.